Kalfadhigii saddexaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Kalfadhigan saddexaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi Wadani, madaxda ugu sareysa xisbiga iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani oo lagu soo martiqaaday shirkan golaha dhexe. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi Wadani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uga mahad celinayaa dadka reer Somaliland ee sida kheyral caadiga ah ee u soo doortay inay musharaxiin u noqdaan, oo muujinaysay dareenka wanaagsan ee bulshada ku qaabishay Wadani iyo siday ugu diyaarsan yihiin qof waliba uu kaalin uu iska sharxo ka helo. Waxaanan leeyahay inta ku guulaysatay ee nasiib ku siiyey, wax aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaana garataan in Ilaahay idiin qadaray nasiibkuna uu laydiin gartayna gudubtaan.
Maanta 400 baa barta lagu fadhiyaaye, adna xildhibaan baan ayaan ka faa'iidaystay. 400-tiinaa min 50 haddaa isiisaa, 14,000 oo qof. Dee annaga ku dara.
Aan Ilaahay mahad ugu celinayaa inaanu nahay kuwii qaadi lahaa ama ku hawshoon lahaa ama diyaar u ah inuu xisbigu soo baxo oo wax noqdo, oo aanu ogaano baahida badan ee taalla ee haweenka ah, weliba ee taalla gobolka, inaanu ogaano oo isku xidhnaano ilaa Marwada ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo xoghayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi. Waxayna ku dheeraadeen xaaladda uu xisbigu wakhtigan ku sugan yahay.
Ognahay shaqadaynu u diraynaa adayga ay leedahay. Aynu ognahay waddan Kulmiye systemkiisii iyo dowladnimadiisiiba uu kufsaday. Aynu ognahay waddan cadaaladiisii iyo wadajirkiisii iyo waxwada lahaanshihiisii meel xun la geeyey. Aynu ognahay waddan eexda iyo qaraabo wakiilka iyo wax kastaaba ay caadi noqdeen, waddan ay caadi noqotay in dadka la iska xidho oo sidii la doono laga yeelo. Taasaynu u diraynaa inay halkii saxda ahayd ku soo celiyaan.
Una ducaynayaa guddoomiyaha xisbiga oo aynu u dooranay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga ee doorashada soo socota, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali War Cabdi oo aynu u dooranay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka soo socda. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo weydiinayaa inuu idinku guuleeyo himilada aad isu taagteen. Doorasho xulistii xildhibaanada waan rubaa, wax kastoo dhaca ama hawl kastoo dhacda xanaf bay leedahay, raad bay ka tagtaa. Sidii hore loo yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa meel hal lagu dhalay mana hadal yara mana hilib yara.
Waxaa jirta beri dhaweyto waxaanu seexnay code of conduct saddex xisbiya. Ta ugu weyna ku jirtaa waxaa iyana hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. Iminkaba warar baa ka soo baxaya Laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waananu gaarsiinaynaa komishanka. Waxaa jirta imtixaan weyn buu ahaa arrintani, imtixaan aad iyo aad u weyn ayuu ahaa oo 1000 qof iyaynu soo xulanaynay. Hawl aad u weyn baa gashay. Ciidanka dagaalka marka la gelinayo, tijaabada u dambaysuu galaa waxa weeye siday talisyadu isugu xidhan yihiin.
Isna waxaa halkaas khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani aana musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka hadlay shirweynahan iyo waxa uu daaran yahay. Sidoo kalena waxa uu dhaliilay huuye xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu ku dhaliilay hoggaan xumo iyo weliba inay caburin kula kacdo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanu carabka ku adkeeyeen xukuumadda madaxweyne Biixi ay mas-uuliyaddeeda leedahay kala qaybinta iyo kala qaybsanaanta dadka reer Somaliland.
Walaalayaal, maanta waxaad ka dherigsan tihiin xaaladda guud ee dalku halka marayso. Nasiib darro, waxaa inoo wada muuqdaa.
Nidaamkii dowladnimo, wadatashigai, waxwalabaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay-adaha dowladda oo daciifay. Caburinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayn loona marin dariiq sharciga ee muwaadiniinta Somaliland.
Gabagabadiina xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa halkaas waxay cod gacantaaga ku doorteen musharaxa xisbiga Wadani uga qaybgeli doona jegada madaxweynenimo iyo ku-xigeen ee doorashada madaxtinimada ee la filayo inay dhammaadka sanadka dambe ka qabsoonto Somaliland. Waxaana musharaxa madaxweyne loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo horeba u ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, isagoo ahaa musharaxii madaxweyne ee xisbiga Wadan uga qayb galay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ka dhacday dhammaadka sanadkii 2017-kii, kaasoo xisbiga Kulmiye haatan talada dalka ayaa uu ku guuleystay.
Khudbadayda maanta waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan maanta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee shirka ka soo qayb galay hortooda ka caddaynaya inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha 11aad 2022-ka. Anigoo buuxiyey dhammaan shuruudihii layga baahnaa, mudane Maxamed Cali Aw Cabdile u taagan yahay musharaxayga madaxweyne ku-xigeenka.
Sidoo kalena waxaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi loo doortay Maxamed Cali Aw Cabdi. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo.